Waxaan arkayaa cimaamado aad u qurux badan oo kuwii bangigu rahmi jire oo tayo wanaagsan leh, maasha Allah.
Waxaanu ka keenay waa Suuriya ilaa Hargeysa, Xalab ilaa Hargeysa. Marka waa alaabtii boqortooyada.
Diyaaradaad u raacday?
Dayuurada maaha, 50 dayuuradood baa la soo saaray.
Maasha Allah.
Hab deg degaa lagu keenay oo hab diyaaradeeda oo loogu soo gaadhsiiyey si iidka ay uga qayb qaataan bulshada farxadda.
Anigu bilaash ma xayeysiinayo, bulshadana la joogtaa demoqratika kaba tayaloo wanaagsan ayaa yaalla oo garantiina, maasha Allah baan idin leeyahay. Halkan waxay la taagan saaxiibkii Almaliki. Waxaan arkayaa cimaamado aad u qurux badan oo kuwii bangigu rahmi jire oo tayo wanaagsan leh. Saaxiib, goormaad kuwan keentay?
Iyagana waa iyaguna Waa safar cusub.
Bal ka warran.
Safarkan marka waa safar gaara. Waxaa loogu talagalay salaadiinta, boqorada, ugaasyada. Waa cumaamadaha Xalabida ah. Eeg, waa kuwii filimada xayisiinta baynu ku daawan jirnay ee ka sheekay waa kaas. Laa ilaaha illa Allah.
Masha Allah, masha
Ka sheekay waa kaas.
Horta makhraati baanu ka nahay ba inaanay hadalba karin.
Xaysiirteen riwaayad maahe. Dheemal baynu haynaa, xoolo wanaagsan dhammaan Salaadiinta reer Somaliland, kuwa Soomaaliya, garaadada, oo cumaamadahoodii baanu keenay.
oo tayo wanaagsan. Horta caaqilada, suldaamada, Ugaasyada, boqorrada, sandalada, nimanka cimaamada sidoo horta waynu salaamaynaa.
Cid walba, boqorrada. Waana
Dharkoodiina waad keento qiimo leh, waa niman maamuus leh.
Waa kuwa.
Maasha Allah.
Waa Xalabi.
Macatanan huwana hawi.
Laa ilaaha illa mid waliba Maxamed, eeg eeg eeg.
Hadal kari mayso.
Hadal kari mayso. Marka waa safarkan waxa u gaar yahay Almaliki.
Almaliki. Maasha Allah.
Waxaanu ka keenay waa Suuriya ilaa Hargeysa, Xalab ilaa Hargeysa. Marka waa alaabtii boqortooyada.
Diyaaradaad u raacday?
Dayuurada maaha, 50 dayuuradood baa la soo saaray.
Maasha Allah.
Marka waa alaab.
Waxaan idinka codsanayaa bulshaweynta reer Hargeysa ama Soomaali meel kastaad joogtaan,
Hab online aana waan ugu adeegaynaa dhammaan.
Inta soo gaari kartana soo gala baan leeyahay. Adigu waxbaba iibsanaynin. Horta bal Almaliki soo gal oo nala eeg, maasha Allah, saaxiibkay.
Waa cumaamadahuna waa nooca waxaan hore miyaad hore u aragtay?
Baryahan maan aragba.
Haa, miyaad Allah Maasha Allah.
Maasha Allah, saaxiibaad mahadsantay. Anaa kaaga mahad celinaya bulshada inaad wax fiican oo tayalo u keentay.
Maasha Allah.
Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad soo xaadirisaan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Kambaniga quruxda badnaa Almaliki, maxaa cusub? Kaba aad u qurux badan baan arkaya, bal kabahan ka warran.
Maxamedow, kabahani waa kabihii Almaalika looga bartay. In badan bay maqnaayeen oo lagu dawakiyey xilmaad keenaysaan. Caawa ayaa yimaadeen safarkani. 20 item oo kala duwan bay leeyihiin.
Kabahani?
Hab deg degaa lagu keenay oo hab diyaaradeeda oo loogu soo gaadhsiiyey si iidka ay uga qayb qaataan bulshada farxadda.
Maasha Allah.
Kabahana in badan bay sugayeen. Magacoodana waxaa la idhahdaa Laaroosh. Bulshaduna way garanaysaa, waana isticmaashay.
Khamiiskaa loo xidhanaya?
Khamiiskaa loo xidhanaya, wax walba loo xidhanaya. Waa kabaha
Horta kalar waliba way qurux badan yihiin, waad arkaysaan.
Ma kala dhacaan, Maxamedow.
Haa, maasha Allah.
In badanna waa la sugayey, ku darso. Macmiilkuna hore buu ugu bartay. 5 sana la sugayey. Kabaana waa kuwa caawa yimaadeen.
Maasha Allah.
Diyaarad baa lagu keenay. Maxaan sheegaynaa dee asxaabtaada si deg dega ina iidka.
Bulsho weynta reer Hargeysa ama Somaliland, Soomaali, meel kastaad joogtaan, saaxiibkay wuxuu caan ku yahay dharka tayada leh ee dunta fiican leh ee aadka u wanaagsan. Anigu bilaash ma xayeysiinayo, bulshadana la joogtaa demoqratika kaba tayaloo wanaagsan ayaa yaalla oo garantiina.
2 year, 2 sano guarantee leeyahay kabahani, Maxamedow.
2 sanay garanti.
2 sano Guarantee leeyahay kabahani.
Maasha Allah. Anigu dhowr jeerna waan ka qaatay kabo iyo dharba, waa dhar tayo leh. Waxaan idin leeyahay ha moogaanne, kollaba haddaad ciidayso kabtaa kabtaa gasho, kabtaa gasho, kabtaa gasho.